Mar kale kulanti wanaagsan, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo idiin soo bandhigaya soona gudbinaya wararka caalamka. Magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle ayaa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad aad u ballaaran oo ay khudbada ku soo gudbinayaan musharaxiinta madaxweynayaasha iyo madaxweyne ku-xigeenada, waxaana goobjoog ka ahaa guud ahaanba xubnaha baarlamanka labaad ee Hirshabeelle, iyadoo la filayo maalinta berri oo Arbacaa in doorashadii madaxtinimada ay ka dhacdo Hirshabeelle, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna Ibraahim Cali Noor.
Iyadoo maalinta beritaha lagu wada in magaalada Jowhar ay ka qabsoonto doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa maanta afartan murashax ee u taagan qabadashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxay khudbadahooda musharaxnimo ka horjeediyeen xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Halka ay ka dhacaysa hadaljeedinta waxaa ku sugnaa 99-ka xildhibaan ee baarlamaanka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyn xildhibaanada hadalladooda musharaxnimo ka horjeediyey Cabdiraxmaan Jimcaale Cismaan iyo Cali Guudlaawe Xuseen oo labadooda u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan ku dhaqaaqi doonaa, haddii Ilaahay noo qadaro, arrintaas amniga, garsoorka iyo maxaan ku idhahdaa siyaasaddiisa oo ay xambaarayso sidii nukleerkii ayaan ku dhaqaaqi doonaa insha Allah oo isbarbar socda. Waxaa kaloo barbar socon doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, bulshada amniga loo sugaayo in la soo celiyo noloshoodii, la soo celiyo oo gargaar lagu dhinac wado. Intaas kalama maarato, waa isla soconaysaa iyo dib u heshiisiin.
Dad badanoo qaali nagu ah oo dhallinyaraha waxbartay oo aqoon lahaa badaha ku daatay, shaqo la'aan ayayna ugu daateen. Sidaa darteed waxaan abuuri doonaa shaqo abuur ayaa loo samay doonaa dadka aqoonta leh, dadka aan aqoonta lahaynna xirfado ayaa loo samay doonaa ay ku shaqaystaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dhismaha waddooyinka waxay qayb ka yihiin kobaca dhaqaalaha. Waad ogtihiin 30kii sane lasoo dhaafay waddooyinku wax dayactira ma helin, wayna baaba'san yihiin. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sida waddooyinkaas mashaariic waaweyn loogu heli lahay ayaan ka shaqay doonaa, sida waddada dheer isku xirto gobollada dhexe iyo Xamar.
Dhinaca kale waxaa ayagana khudbadahooda musharaxnimo xildhibaanada ka horjeediyey Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere oo labadooda ku tartamaya xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan leeyahay marka koow waxaan ka shaqayn doonaa, haddii Alla idmo, nabadgelyada Hirshabeellaan ka shaqayn doonaa. Waxaan tayay doonaa ciidamada booliska. Waxaan xiriir wanaagsan oo saaxiibtinimo, wada shaqayna oo wax walba aan iskala tallaab qaadayna la yeelan doonaa dowladda Soomaaliyeed. Ma noqon doono maamul dowladda Soomaaliyeed maalin walba la dhexdhexaadiyo.
Waxa aan kala shaqayn doonaa madaxweynaha la doortay dib u heshiisiinta oo midda koowaad ah, amniga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhammaan adeegyada bulshada. Waxyaabaha lagama maarmaanka ah oo dhan waa idiin muuqataa, laakiin si wada jira oo faahfaahsan oo aan khudbadan lagu soo koobi karin ayaan ku wada fadhiisan doonaa haddaa codkiina kalsoonida isiisaan.
Maalinta beritaha taariikhda ay ku beegan tahay 11-ka bisha Nofembar ayaa lagu balansan yahay in doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka dhacdo magaalada Jowhar. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Magaalada Muqdishona, wasaaradda arrimaha qoyska maamusha ayaa waxay soo qabanqaabisay tababar loo qabtay wasaaradaha haweenka iyo qoysaska ee maamul goboleedyada, waxaana munaasabadda ka qayb galay culamaa udiin iyo aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedkuna waxa uu ahaa sidii loo joojin lahaa loona xanibi lahaa arrimaha ku saabsan gudniinka fircooniga, kaasoo dhibaato xooggale baday guud ahaanba hablaha Soomaaliyeed. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa shirka ka soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Aadanaha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta u furtay xubno ka socday wasaaradaha haweenka maamul goboleedyada, dhalinyaro, haween, ururada bulshada rayidka tababar ku saabsan sidii looga hortegi lahaa gudniinka fircooniga ah ee saameynta ku yeeshay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaana madasha lagu daahfuraya tababarkan ku sugnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka, culimaa udiin, aqoon-yahano khibrad u leh ka hortagga gudniinka fircooniga ee dhibaatada ku haya haweenka Soomaaliyeed. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta hadal ka jeediyey Shariif Maxamed oo ka mid ahaa culimaa udiinkii ka qayb galay furitaanka tababarkan.
Marka saas daraaddeedii waxaan isku boorinaynaa tacaaliimta islaamkeeni inaan fiirino, inaan diraasayno, Inaan muraajacayno arrintaasayta, marka hadhow bayaan inaan ka soo saarno biidn illaahi. Waxaan rajaynayaa bayaan fiican oo weliba bulshadeeni wax ku ool u ah oo wax tarayo inaan soo saari doono, maadaama arrintan arrin lasugu yimid uu yahay oo gabdhaheeni sidaan oola dhaqmi lahayn ama aan oola tacaali lahayn. Wasaaraddii yaa nala joogto oo wasiir ku-xigeentii ayaa nala fadhida. Marka culimmadii dhammaan iyo martidii, marti sharafka dhammaan ayaa noo wada fadhiya. Marka anagoo ka faa'iidaysanayno waqtigeeni barnaamijkaasayte, anagoo manduurul islaam aan ka fiirinayno, insha Allahu tacaala bayaankiisana dib inaan usoo saarno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha xukuumadda Soomaaliya, Xiin Xasan Aadan, ayaa sharaxaad ka bixisay ujeedka tababarkan.
Meeshan waxaan isugu imaanay waa aqoon kororsi, aqoon kororsigaasoo ku salaysan barbaleemka iyo dhibaatada gudniinka gabdhaha Soomaaliyeed uu ku haayo, in arrimahaasi laga hadlo lagana baaraan dego, kadibna aqoontii aad halkan ka qaadataan iyo waxaad halkan ka barateen iyo cilmigeedana aada ula laabataan bulshooyinkii iyo dadkaad ku matalayseen meeshan hadda fadhigeeda iyo maamul goboleedyadiinii, waxna laga qabto insha Allah. Wasaaraddana way ku faraxsan tahay kasoo qaybgalkiina maanta aad kasoo qayb gasheen, waan idinkaga mahad celinaysaa insha Allah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Jigjiga waxaa soo gaaray afhayeenka aqalka sare ee dowladda Itoobiya iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaana uu ka qaybgelayaa kulan weynaha iyo xuska ballaaran ee qowmiyaadka kala duwan ee Itoobiya oo Jigjiga lagu xusayo, iyadoo munaasabadaasi sanad walba la xuso. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Axmed Ibraahim Axmed Nagaash ayaa inoo soo diray.
Safarkan afhayeenka aqalka sare dalka Itoobiya Aadan Faarax ayaa waxaa ku helinayay xubno sare oo ka tirsan dowladda federaalka, kaas oo ku qotomay ka qaybgalka u diyaargarowga xuska sanad guurida 15aad ee Hidhaar, kaasoo la maamuuso 29-ka bisha saddexaad tirsiga dalka Itoobiya sanad kasta. Afhayeenka iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jiga si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, xubno ka kala socday golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida iyo kooxaha fanka. Intaa kadib wafdiga oo nasasha yar kadib ku qaatay gudaha garoonka ayaa waxaa loo soo gulbiyey howlka Qaryoondhoodaan oo ay ka dhacaysay munaasabada qowmiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya oo ay kasoo qayb galeen odayaasha, dhalinyaro, haween iyo weliba marti sharaf kale oo har federaal ah. Kooxaha fanka iyo suugaanta deegaanka Soomaalida ayaa mar kale madasha kusoo bandhigay dhaantooyin iyo heeso wadani oo ka turjumayey midnimada iyo wada noolashaha qowmiyadaha Itoobiya. Munaasabadan oo ahayd mid si qurux badan loo soo agaasimay ayaa uu horeyntii waxa ka hadlay afhayeenka baarlamaanka deegaanka Soomaalida Mudane Malow Ibraahim, wuxuuna ka warbixiyey ugu horeyntii u diyaargarowga xuska 15aad ee gobolka Soomaalida.
Mudanayaal iyo marwooyin, munaasabadda maanta waxay inoo tahay laba munaasabadood oo isku lamaan. Mudane afhayeen, mudane madaxweyne iyo marti sharafta, waxaan idin leeyahay waxaan diyaarsanay qorshayaasha heer deegaan, dhismaha guddiyada munaasabadda, qabashada shirka guud ee macnaha heer deegaan iyo shir hoosaadyo ee ka macnaha aan guddiyo ugu dhisnay heer gobol iyo heer degmo.
Aadan Faarax Ibraahim, afhayeenka golaha federeeshinka oo ka hadlay munaasabadan, ayaa waxa uu ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya, wuxuuna sheegay inay tahay maalinta la xaqiijiyey sinaanshaha qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya, isagoona dhinaca kala tibaxay in sanadkan loo sameeyey astaan u gaar ah oo ay kaga duwan tahay xusaskii hore.
Xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta ee sanadkan barnaamijyo hadda ka hor aan ku jirin baynu ku soo darray. Waxaa ka mid ah waxaan u samaynay calaamad u gaara xuska 15aad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka, taasoo ka turjumaysa kala duwanaanshaha qowmiyadaha, diimaha iyo wixii la mid ah ee dalkeenna ka jira. Sida looda ogsoon yahay, maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka waxaa la xusayaa xilligii 15aad. Hadda ka hor 14 jeer baa la xusay. Inta badan xusaskii waxay naga caawiyeen in la isbarto.
Dalka Itoobiya inay ku nool yihiin qowmiyado kala duwan, shucuub kala duwan, dad isir, dhaqan, luqad kala duwan leh inay ku nool, in la ogaado, in la isbarto way naga caawisay. Balse adkaynta midnimada iyo xidhiidhka qowmiyadaha iyo shucuubta fiiro gaara lama siin, guldulolooyin baa ka jiray dhinacaas. Kolkaa xuska sanadkan waxaynu go'aansannay inaan xoogga saaro adkaynta xidhiidhka iyo midnimada qowmiyadaha iyo shucuubta dalka.
Sidoo kale waxaa ka hadlay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, isagoona sheegay in loo baahan yahay in lasii xoojiyo axdigii hore loo gala ee adkeynta midnimada, sinaanta qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya.
Haweenka, odayaasha, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka diyaargarowgan maanta halkaan aan u joogno inaan ku xusno oon ugu diyaargarowno xuska maalinka qowmiyadaha ee dalka Itoobiya oo ku beegan 29-ka Hidhaar, laakiin maanta ay tahay maalinkii diyaargarowga si ka duwan sanadihii hore looga bilaabay meelo qaybo ka mid ah dalka, iyadoo taasi sii socon doonto ilaa iyo inta maalinka xuska la gaarayo. In la sii xoojiyo midnimada dalka iyadoo laga tegaynin xuquuqaha ay leeyihiin qowmiyadaha dalka. Arrintaas maadaama uu ka hadlay isagu inaan kusii dheeraado ma rabo. Waxaan sii adkaynayaa in shacabka ay ka taxadaraan kana feejignaadaan afkaaraha xoogagii shalay tole ku takrifalay awooddii ay lahaayeen ee shacabka deegaanka Soomaaliyeed iyo ka dalka Itoobiyada qoomiyadaha oo dhan u diiday xuquuqdoodii ee madaxa kaga taagnaa ee dastuurkii ka dhigay warqad qoran oo meel iska taallo oo cidina ayna ixtiraamin, oo maanta markii intay dadkii shucuubihii Itoobiya oo ay Soomaalidu ka tirsan gacmaha isqabsadeen iska dulqaadeen, dabayaaqadii maanta ku baraarugay in dastuurka la ixtiraamo inay fiican tahay, kana hadlaya in dastuur la ixtiraamo iyaga oo ka shaqeynaya falal lid ku ah dastuurka laftigiisa.
Gabagabadii munaasabadan, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa koob ka turjumayay midnimadaha ka guddoomay afhayeenka golaha federeeshinka Itoobiya mudane Aadan Faarax Ibraahim, waxuuna madaxweynaha ku wareejiyey koobkan deegaanka Hirida. Koobkan ayaa dhammaan dowladdeegaanada Itoobiya mari doona. Si kastaba ahaatee, xuskan oo sanadka martigelinayay ismaamulka Dirdhaba ayaa waxaa la go'aamiyey, iyadoo la raacayo talooyinka caafimaad ee laga hortagay caabuqa COVID-19, in deegaan kasta uu iskiis u qabsan doono xuska, waxaana qoomiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya ay kusoo bandhigi jireen 29-ka Hidhaar ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ay qoomiyad kasta gaarka u leedahay. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, Jijiga.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Johannesburg ee dalka South Africa iyo xubno uu hogaaminayo oo safaaradda ka socday ayaa waxay booqdeen qaybo ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka South Africa, waxaanay kala sheekaysteen guud ahaanba amuuro ku saabsan waxqabadka dhinaca safaaradda iyo iyaga lafahantooda jaaliyadda dhibaatooyinka mararka qaar ay arkaan sida dilka iyo boobka iyo dhaca. Wariyaheenna Mahad Istiila ayaa warbixintan ka soo diray South Africa.
Wafdigan uu hogaaminayay safiirka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, Danjire Maxamed Cali Mire Nabadoon, oo ay la socdeen xogayaha koowaad ee safaaradda, u qaabilsanayaasha socdaalka iyo jinsiyadaha, ganacsiga, waxbarashada iyo diinta iyo owqaafta, ayaa waxay socdaal wadatashi ah ku tageen magaalada Rustenburg ee gobolka Waqooyi Galbeed ee dalkani Koonfur Afrika. Socdaalkan oo ku saabsanaa kala warheynta safaaradda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Afrika oo inta badan bilaha ugu dambeeya sanadka la kulma dhac iyo ammaan darro baahsan, iyadoo ay halkaas ka hadleen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo waxgaradka jaaliyadda Rustenburg oo ay weheliyeen ciidamada booliiska dalkani Koonfur Afrika ee la kulmay safiirka iyo wafdigiisa.
Mar walbaba aan modern u noqono Soomaalida waddanka South Africa degan aan u noqono yaa go'aankaynu ahaa, taasna waa noo hergeshay, ilaa haddana waa wadnaa.
Waxaan rabaa inaan xuso in reer Rustenburg ay u heelan yihiin inay safaaradda Soomaaliyeed ee Pretoria ay la shaqeeyaan oo ay si dhow ula shaqeeyaan, annagoo mudnaanta koowaad siinayna inaanu seefgarayno ama aanu wax u qabanno dadka Soomaaliyeed ee North West oo annaga mas'uuliyad gaar ay naga saaran tahay.
I'm here to protect the people of South Africa, everybody who is living in South Africa, not the citizens of South Africa, and their properties.
Waxyaabaha inta badan wax ka qabanana waxaa weeye markii dhibaatana soo gaarto, si tusaale tuulooyinka kaleeto qofkeena lagu dhaawaco, waan wada gurmanaa. Isbitaalada waan wada gurmanaa. Maxaa la yidhahdaa, dhanka crime markuuna soo wajahan waan wada gurmanaa. Meelaha booliisyada iyo wax waa tagnaa.
Safiirka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, Danjire Maxamed Cali Mire Nabadoon, oo ugu dambeyn kulanka jaaliyadda iyo safaaradda ka hadlay, ayaa sheegay inuu socdaalkooda ku saabsanaa inay kala warqabid dhow la yeeshaan jaaliyadda oo xiliyadan oo kale wajaha amni darro baahsan.
Waxaan maantay safarkaygu ahaa afar qodob.
Oo sahlan. Waa midda koowaade, maadaama Pretoria iyo Rustenburg aysan kala fogeyn, inaan annagoo dhan tiim ahaan u nimaano oon idiin nimaano oon isbaranno. Dadkaan inta badan waa cusub yihiin. Waa midda labaade, waxaa lagu jiraa xilligii bisha November oo waddanka waa taqaanaa, November iyo December iyo January waxaa laga yaabaa inay dhacaan in dadka dambiilayaasha ah oo ay dagaal sameeyaan oo ay dadkeenna weeraraan oo falal noocaasa dhacaan. Inaan wax iska dhahno, iska baraarujinno, iska waanino, aan dhahno aan ka hortagno. Ilaahay baa nafta haya, waqtiga haya, laakiin dadaal baa jira. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa oo aan halkan u nimid, waxaan rabnaa inaan caddayno inaan diyaar u nahay inaan Rustenburg la shaqayno.
Magaalada Rustenburg waxay ka mid tahay magaalooyinka ay ku badan yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Koonfur Afrika. Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Rustenburg, Koonfur Afrika.
Waddamada Azarbajaan iyo Armeniya oo maalmihii ugu dambeeyeyba dagaallo xoog leh uu ku dhex mariyay dhinaca xuduudda ayaa iminka u muuqataa in arrintaasi lasoo qaboojiyey, iyadoo uu kala dhex galay waddanka Raashiya. Horey ayaa Raashiya u kala dhex gashay labada dhinac, laakiin arrintaasi xabajoojintii ayaa la jebiyey. Taasina waxa ay keentay dagaallo xoog leh inay dhex maraan ciidamada Azarbajaan iyo kuwa Armeniya. Dhulka lagu dagaashanaa oo ah dhul u dhexeeya labada dhinac ayaa waxa uu ahaa mid hore heshiis looga gaaray 1994-tii, taasi oo la sheegay in labada dhinac ay nabadda u hiiliyaan, laakiin arrintaasi aanay dhicin oo dib dagaalkii uu bilowday. Iminka ayaa dowladda Raashiya waxa ay bilowday in ay kala dhex gasho labada dhinac, heshiisna la kala dhex dhigo. Dhinaca kalena Raashiya ay ballan qaaday ciidamo xoogle labada dhinac inay soo dhex dhigto oo ah ciidamada nabad ilaalinta, si aan xabad dambe aanay qash markaa u dhihinin. Heshiiskaas ammaan ee dhinaca Azarbajaan iyo Armeniya waxaa qalinka ku wada duugay dowladda arrinka wadda ee Raashiya, madaxweynaheeda Vladimir Putin, madaxweynaha waddanka Azarbajaan Ilham Aliyef iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Armeniya Nikol Pashinyan. Arrintan iyada ah ayaa waxaa loo arkaa inay tahay mid wax ka tari doonto guud ahaanba heshiis la dhex dhigo labada dhinac si loo kala baajiyo naf kale oo ku baxda mar kale colaadda labada dhinac. Madaxweynaha Raashiya Vladimir Putin waxa uu soo jeediyey inaan la kala xanibin xagga gaadiidka iyo weliba xagga dhaqaalaha isu gudbaya ee labada dhinac. Waxaa kaloo u soo jeediyey hogaamiyaasha Azarbajaan iyo Armeniya inay ku dadaalaan in laysu celiyo dadkii la kala qabsaday ee dhinaca maxaabiista. Arrintan iyada ah ayaa waxaa loo arkaa haddii ay dhacdo sida lagu wado in markaasi nabad la dhex dhigo labada dhinac, iyadoo ciidamadii ugu horreeyey oo baabuur fara badan ay wadaan ee dalka Raashiya nabad ilaalintuna ay bilowdeen maanta oo Talaado ahayd, lana filayo ilaa 2000 oo ciidan in lasoo dhigo aaggaasi. Raashiya xiriir fiican ayay la lahayd ee dhinaca Armeniya, dhinaca kale Azerbaijanna way isku dhowaayeen xagga xiriirka. Weliba labada dhinacna Raashiya hubka ayay ka iibin jirtay noocyadiisa kala duwan. Waxaa ku geeriyooday magaalada Jerusalem isbetel ku yaalla maalinkii maanta ahaa Saa'ib Ciraqaad oo ahaa ninkii isagoo wadahadalka mar walba ugu qaabilsanaa ururka Falastiiniyiinta marka lala hadlayo waddanka Israa'iil. Ninkaasi ayaa 8-dii bishii Oktoobar waxaa ku dhacay xanuunka cudurka coronaviruska, 11 maalmood kadibna laga qaaday magaalada uu deganaa, iyadoo la geeyey isbetel weyn oo ku yaalla iyo xarun caafimaad magaalada Jerusalem, halkaas oo lagu daweynayey. Xaalkiisu markii dambe ma aanu qumanayn, waxaana aqritaankii ay noqotay in oksijiinka la siiyo, taasi oo laga war sugayay sida xaalku u noqdo, laakiin uu go'ay maalinkii maanta ahaa. Saa'ib Ciraqaad waxa uu ahaa nin isagu 65 jira, wax badanna ka qayb qaatay wadahadallo iyo arrimaha diblomaasiyadda ee Falastiiniyiinta, iyadoo lagu xusuusanayo wadahadalkii heshiiskii magaalada Oslo 1993-dii ee Israa'iil iyo weliba Falastiin. Waxa uu ahaa nin aad u hal adag, aadna ay uga go'oneed in Falastiin ay wax noqoto. Madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa tacsi diray, waxaana uu sheegay saaxiibkood, walaalkood iyo dagaalyahankoodiiba inuu ka dhintay, meel badanina ay ku bannaanaatay ama meel weyne ay ku bannaanaatay, taasoo ay u arkaan inay tahay inay u duceeyaan. Waxa uu ahaa nin aad u hal adag marka la fiiriyo kulammada uu la yeelanayo dhinaca Falastiiniyiinta iyo wadahadalka dhinaca Israa'iiliyiinta. Dhowr jeer ayaa isaga laftiisa waxay isqoomeen ragay isku jeel yihiin ama isku dhinac yihiin, iyagoo isku khilaafsanaa mowqifka iyo arrimaha siduu u arko inay ka duwanayd, laakiin wax walba la isla dhameeyey oo uu ahaa nin diblomaasiya oo hal adag oo ay xusuusanayaan guud ahaanba reer Falastiin. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo wararkeenna dambe.
Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhig iyo bahda wararka Universal, waxaanu idin leenahay ismaynaan dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.